Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guulidayaal, ha ka dhawaada warkii hamiiname warteelka Arlaadi landoorka kusinhano isiina ku guulan doontaan haddii Ilaahay raalle kanagada waliba useeya. Gola shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo geedka adag lonkodoodii fatahado ka dhooshay dalka. Xog dheeraad ayaha ku bahayaan weerar ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir iyo kadilan askari oo ku tirsan ciidanka milishiibiyada oo ku suganay deegaanka Jaziira. Xildhibaano ku tirsan golo shicibka oo geedka ka dhawaaqeen toosin qaran. Wararka banaanka loo diirahayana waliba ku mid ahaa xabad joojinta Gaza oo geedka ka ekayti. Londooradaas ilondoor kale ka guuri doontaan warkaan hamiineen kutelka Arlaadi. Waayahay guultoodan sharafta leh hanagadow fayla. Gola shicibka Baarlamaanka Soomaaliya iyo geedkaas adag lonkodoodii fatahaado oo ka dhiidi dalka. Amisha Ibraahim nin fiirday faahfaahintaasi.
Waddankan dulmi badanaa ka jiro, Ilaahay ma oggolo waddankan in dhiig la daadiyo. Marka waxaasi dhanna meeshaan way ku jamacsan yihiin, annagana waa ognahay, waana laga meermeeraysanayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa ku qasbanaaday guddoomiyihii inuu mikrofoonka dib u shido, waana mahadsantihiin kulligiin.
Golo shicibka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo geeka Villa Hargeysa, xarunta Villa Hargeysa iyo kuweeldhadeena kolfadhiga afaraad kulan shay lamaad, iyadana geeka lagu doodaya fatahaadada dalka ka jiraan. Qaar ku mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo warbixinaha ku gudbiyeen qaar ku mid ah deegaanada Soomaaliya oo sida gaarka saameey fatahaadada dalka ku jiraan.
Xildhibaanada sharafta leh, anigu waxaan qabaa roobabka tirada badan oo noo da'ay inay sabab u tahay cadaalad darrada ka jirto dalkan. Ilaahay ma oggolo in dadku isdulmiyaan, waddankan dulmi badanaa ka jiro. Ilaahay ma oggolo waddankan in dhiig la daadiyo. Marka waxaasi dhanna meeshaan way ku jamacsan yihiin, annagana waa ognahay, waana laga meermeeraysanayaa. Runta lama rabo, 24 saac been iyo wax aan jirin ayaa laisku maaweeliyaa. Soomaalidu way og tahay meesha la isku haysto, lamana rabo in la abbaaro. Roob waa da'ay, waa ognahay, webi waa fatahi jiray, anoo yariisan dhalinna webigu fatahi jiray, ilaa hadduu fatahaad socotaa. Maalin walbaa la soo istaagaya, waxaa la leeyahay webigu waa in la xiraa, webiga waa insaan la yeelaa. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, cadaaladda ha loo soo noqdo, dhiigga la daadinayo ha la joojiyo, dhibka iyo dulmiga dalkan ha laga daayo. Haddii la rabo in dowladnimo la helo, cadaaladda ha loo soo laabto, dulmiga ha la joojiyo, dhiigga masaakiinta maalin walba la daadinayona ha la joojiyo. Markaasaa la heli doonaa dowlad sax ah oo barwaaqo leh oo lagu nimcaysto. Sida aa og tihiin mudane guddoomiye, cadaalad dalkan loo helay iska dhaafay, baarlamaankan 275-ta cadaalad ka jirin oo laysku dulmaa oo laysdhibaa oo dhibaato problem wax aan loo joogin lagu haayaa. Marka cadaaladda annaga ummadda naga sugayso, annagii baarlamaankii aan samayn la'nahay, maalin walbana waxaan ku haynaa roobaa da'aayo, dhiigaa daatay, kalaa mudane guddoomiye.
Xildhibaan, Xildhibaan Cabdiraxmaan, Xildhibaan Cabdiraxmaanow, cadaaladda waa fiican tahay, waqtigeedaan ka hadlaynaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa daadadkii dhibaatada dalka taalaan ka hadlaynaa. Arrintaas ka hadal adigo aad u mahadsan.
Haye mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabnaa dhibaatadaas mudane guddoomiye, anigu deegaankaysaa ka warqabtid, deegaanka degmada Buurhakaba iyo ool Koonfur Galbeedba daadadaa qaaday. Xataa annaga dowlad nama rabtaba. Hadda ka horaa waxaa aabe wuxuu ku dhashay meesha la yidhahdo Hiiraan, Beledweyne. Waagii askarta la qori jiray dadku waa la naadin jiray, cadaaladaa jirtay wax u dhow. Waxaa la dhihi jiray ninaa magaalada soo aaday, wuxuu leeyahay Xawaadle waa la qoraa, Jeejeella waa la qoraa, Gaaljecel waa la qoraa, Ujeejeen waa la qoraa, xitaa reer Shabeelle waa la qoraa uu yidhi. Waa loo yeeray marka, waxaa la yidhi niyow dadkan dhan waa isdaba taxdee, xataa reer Shabeelle waa la qoraa, maxaa u tiri? Haddii loo baahday la qoraa uu yidhi. Hadda ma ah.
Baarlamaankaa maanta fadhinaa, mudanayaal, waxaan arkaya dhahay dowladdu eed kuma laha. Dowladdu inay duufaantaanu timid eed kuma lahee, inaysan wax ka qaban bay eed ku leedahay. Baarlamaankana shaqadooda koowaad waa advocacy, waa inay u doodaan dadkooda. Dhibaatadan jirta ee duufaanta ee dhibaatada ah Waa inay u doodaan, waa inay kula xisaabtamaan xukuumadda, waa inay yeelaan wasiirka koowaad ee u yeeraan, waa inuu halkan soo fadhiistaa ka jawaabaa su'aalaha. Muxuu waay intaasaa laga digayay looga gaashaaman waayo. Markii ay timid maxaa laga qabta? Maxaa hadda qorshaysan oo laga qabanaya? Waxaan rabaa walaalayaal, qodobka labaad inaan idiin sheego baaxadda arrinta. Ummaddan magaalooyin dhan yaa daad qaada, meel aan webi ahayn baa doon lagu socdaa walaalayaal. Biyihii waxay ka kormareen guryihii, biyihii waxay ka kormareen guryihii. Wax alla waxay raashin wateen haysteen iyo dhar daadkaa qaaday, xoolahooda waa ku baaba'een.
Labadaas waxay u baahan yihiin inaan waxa weye la doc faruurin bay u baahan yihiin. Dagaalkii khawaarijta lagula jiray iyo argixisada lagula jiray waa in bulshada dhan iyo wacyigeeda iyo baraarugeeda uu isku duubnaadaa, xildhibaanaduna ay hormuud ka yihiin, xukuumadduna waxa waaye ee hortabinteeda waxa weeye ay siisaa bulshada Soomaaliyeedna dhibta iyo cadowgaas waxa weeye dul fadhiya intaasoo sanana sidii looga xoreyn lahaa waa in loo midoobaa. Dagaalkuna waa in waxa waaye awooddiisii iyo dhaqdhaqaaqiisii iyo culayskiisi waa inuu soo laabtaa. Qodobka labaadna waa in fatahaadahan waxa weye laga jawaabaa. Wixii intaa ka soo haray waa wixii ummadda iyo qaranka hortabinta u lahaa oo docfaruur lagu sameynayo waaye. Waxaana ugu horeeya in heshiisyo qaran oo qabyo ah iyo dastuur waxa weeye aan heshiis lagu ahayn la rabo inuu noqdo heshiis bulsho oo dadka ay khusayso dhan ay tahay inay waxa weeye heshiis ku yihiin. Haddii golahan shaqo looga dhigo laganana mashquuliyo shaqooyinka dhabta ah u yaalla oo aynay xukuumaddii ku dabagalaan, inay xukuumaddii ku dabagalaan shaqooyinkan waaweyn oo yaalla oo ah dalkana in la xoreeyo lagana jawaabo dhibaatada weyn ay ku habsatay bulshada. Waxaan u arkaynaa in baarlamaanka waxa weye jihada waxa weye laga luminayo. Sida saxda ana waxa waaye waa inaan golahan la keenin wax bulshada ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed kala qaybinaya, wax waxa weeye hagardaamo ku ah ama dhaawacaya geedi socodkii dowlad dhiska ummadda Soomaaliyeed waxa weeye ku ah. Sidaa darteed waxaan xoojinayaa oo laba jeer iyo saddex jeerba waxa weeye aan ku celinayaa waa in xoogga la saaraa in hortabinta la siiyo arrimaha waxa weeye fatahaadaha oo bulshadeena waxa weeye ku habsaday iyo arrimaha kale oo la xiriira la dagaalanka argagixisada.
Camiisha Ibraahim, Wartel Kaarlaadi, Villa Hargeysa ee Muqdisho.
Xogo dheeraad ayaa ku korrahayaan weerar ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir iyo ka qaadeen waana ka dileen askari oo ku tirsanayay ciidanka maleeshiyada Koonfur Galbeed Soomaali oo ku suganaya deegaanka Jaziira. Cali Shujaac Ninfeeriyo faahfaahinta warkaasaytii.
Xogo dheeraad ayaha koraay weerar dhimasho iyo dhaawac sababi oo la sheegay inay qaadeen booliiska gobolka Banaadir waana oo ka qaadeen kastamka cusub ee Koonfur Galbeed dhawaaniyo kusubsatay deegaanka Jaziira ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil la hadlay Arlaadi Media ayaa sheegay in koor weerarkan iyo jireen hanjabaado isdabrooge oo unku kooyay taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre iyo xaqiijisina in taliya Macalin Mahdi uusan hadalay waanan sheegay inuusan maamulo deegaanka Jaziira iyo gobolka Shabeellada Hoose, welinuusan taasi ka daray in uusan taliyaha muuqday ko markaasi uusan haysaday amar koro oo dhinaca dowladda federaalka. Weerarka shalay uusan booliiska Soomaaliya gobolka Banaadir gaar ahaan ciidanka Haramcad oo ka qaadeen barto kontaroolka ee deegaanka Jaziira weli uusan ka dhimaday hal askari reer Koonfur Galbeed meelo la ka dhaawacay kokala. Weerarka iyo weliba laha ku waramaya inuusan salka kahay isbaaro meelase taali oo taliska booliiska gobolka Banaadir lacagyo ka qaada jireen, balse Koonfur Galbeed arrintaasi ayaa farageliyay oo kasamkaasi wareegay dhinaca gobolka Shabeellada Hoose. Muranka maamul ee meeluusa ka tirsan deegaanka Jaziira yaa uu sahay muddooyinkii dambe kuwa xoogaysadow kadib markii maamulka gobolka Banaadir uu gudoomiye ku yahay Yuusuf Manooga iyo bilaabeen in bulshada deegaankaasi iyo markaasi kamaran habaabiyaan inuusan deegaankaasi ku mid yahay gobolka Banaadir. Macalin Mahdi iyo weliba uu bedelay Jenaraal Farxaan Qaroole, kaasi oo laka dilay qarax oo lala fiirsaday ee goobta gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo ilaa hadda iyo jiraan markaasi su'aalo badan iyo dul heebeysadayaan iyo tuhmo badan.
Maamulka gobolka Banaadir iyo taliska iyo xukumo Macalin Mahdi iyo weli iyo ku hadalna dilka iyo dhaawaca la sheegay inuu ka jeesada deegaanka Jaziira. Deegaanka iyo weliba uu sidhiya dhinaca gobolka Banaadir, welina si rasmi uusan ku mid yahay gobolka Shabeellada Hoose, waana weliisa ku feylaya deegaan oo dalxiis.
Xildhibaano ku tirsan golaha shicibka baarlamaanka Soomaaliya ayaa geedka ka dhawaaqeen toosin qaran. Ninfiiriya faahfaahinta Sayidi Shaafi Cali Cabdiraxmaan.
Xubnaawinya waliba ayaa ka dhawaaqana kudlada, waana waliba ayuu sheegana iniyo ku shaqeey doonaan ilaaliyowka dastuurka dalka, waana inyaala walkastoo qabadku ah waaniyo ku horkooyi doonaan. Xildhibaanadun iyo waliba yo saasaa tawsiyad iyo un ku horkooyana qodobadii hakubahi shirkii madale wada taladow qaran bilimeeyo kuwa ladaga magaalada Muqdisho. Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo uusa ku hadalaya afka kudlada Toosin Qaran iyo weliba uusa akhriyay warqada ka dhawaaqowka ee kudlada.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka Nofembar 2023, annagoo ah xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa Golaha Shacabka hortiisa magaca Kudladda Toosin Qaran, magacaasoo u taagan ilaalinta dastuurka iyo xeeroosaadka Golaha Shacabka. Ugu horreyn, waxaan si wada jira uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ay dhibaatooyin ka soo gaareen masiibooyinka ka dhashay fatahaadaha iyo daadadkii ay sababeen roobabkii mahiigaanka ahaa ee dayrta. Waxaan xukuumadda faraynaa in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan fatahaadaha ay gurmad deg deg ah gaarsiiyaan. Annagana waan korjoogtayn doonaa maadaama aan nahay wakiilada shacabka. Xukuumadda Toosin Qaran waxaa kale oo ay bogaadinaysaa ciidamada qalabka sida iyo ciidamada deegaanada ee loo yaqaano macawsleyda sida geesinimada leh ay uga qayb qaateen dagaaladii ka dhanka ahaa argagixisada iyo sida ay had iyo jeer diyaar ugu yihiin badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Kudladda waxaa kaloo ay bogaadinaysaa sida shacabka Soomaaliyeed si wadajir ah ugu garab istaageen ciidamada qalabka sida iyo kuwooda macawsleyda ee dagaalka kula jira argagixisada ku sugan deegaanadooda. Waxaa kaloo shacabka Soomaaliyeed ku dhiirigelinaynaa inay sii wadaan taageerada iyo garab istaagga ay ku fidinayaan ay ku ciidamada dagaalka kula jira ee argagixisada Al-Shabaab. Ujeeddooyinka guud ee Kudladda Toosin Qaran waa matalaadda guud ee shacabka Soomaaliyeed, labo, isla xisaabtanka iyo korjoogteynta hay'adaha dowladda, saddex, dejinta iyo ilaalinta shuruucda iyo ku dhaqanka xeerarka u yaalla dalka. Aragtida siyaasadda ee kudladdan. Kudladdan waxay walaac ka muujinaysaa qodobadii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran ee aan loo dhammayn, kuwaasoo qaarkood ay ahaayeen kuwo ka hor imaanaya dastuurka iyo heshiisyadii Soomaali wax ku wada dhisatay. Kudladdu waxay soo jeedinaysaa in wax ka beddelka dastuurka uusan ahayn wax koox gaar ah ay go'aan ka gaari karaan, maadaama uu yahay heshiis siyaasadeed isla markaana u baahan yahay wadar ogol Soomaaliyeed haddii wax laga beddelayo. Gunaanad, waxaan saaxiibadeen Golaha Shacabka u soo jeedinaynaa inaan ka wada shaqaynayno horumarka dalka, ilaalin ka wada shaqayno horumarinta dalka, ilaalinta shuruucda iyo oo ilaalinaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xildhibaanada Golaha Shacabka la wadaagaynaa in Kudladda Toosin Qaran ay tahay mid u furan xildhibaan kasta ee Golaha Shacabka ah. Wabilaahi towfiiq.
Shaafiyaal Cabdiraxmaan, Wartarka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Cudurro ku dhaladeen fatahaada degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo oo sababtay amuusho dhowr qof. Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed oo ku tirsan gulmaadiinka degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo oo waraysi gaar ah uu siiyay Arlaadi Media ayaa sheegay in sacdo la dhaafay degmada ka amuudeen dhowr qof kureeta markii cudurro ka dilaacmeen biyoogii fatahaada degmada.
Shalay cunug dhimidii oo caafimaad darre kolley mala sheekoyo, laakiin caafimaad darre lamidiya yameeli kaaray oo anaga qabrada Oo dadka qabriga goda kamid ah geegana lan taasama langa diigana lan oo weli lan weyn oo 26 jir eh ya haddana geeg ya xalay saddexsaa dhamay geeg duugaan Cabdul qabriga row iyo mayba iska darsamay gurigii iyo musquloogii iyo iska darsamay guryaalo badan karaftan oo leen aragaana. Marka biyogii webigii haddii la waraaba lahay biyogii maanamay makareer masina wuxuloogii malkaso bi oo waana shiirow oo linka dulqaadan qofki waraabo balbishii tasakarinagade dadki qof kasta may leeyahay marka beerka leeyahay beerka qof kasta beerka oo qofka leeyahay.
Waaya, marka dhimashada lama qofa maraay tatageeg.
Dhimashada hadda lama qofa maraa gabarna hadda geeg gasi kaleba hadda muuri kadibi geegi gabar oo saddex unug dhali weli miiseena laakiin dadaa inta wadaagi inta gabartaas ogaa leeri gabartaas walaadina hadda geega tabcaan waa goob caafimaadna male isbitaal iyo goob caafimaad hadda geega la joogna male gabarta laftirsheeda iyada xaaladii angareerta sijida unugna hadda wada tabcaan waa leeyahay hadda haddii dhimilaan diido leeyahay.
Waayahay, guud ahaan biyo ka jaraana degmada?
Biyo wal oo 6 mitir 7 mitir abal deerogisa biyo kabayma biyo tabti aan fidhin yiri maskuloogii uusan gareeta makadiin yiri ilaa iyo dhowr gurina si laan kabahi guryaal badanna haddii leeba muuqdahaa ama webiga ka dhex jiran.
Waaya, buundada halshay kuwaranba, buundada si halshay?
Buundada goti lankahani biyo hadda biyigii waa ka qaaday oo buundada baraa bulshada sida buundada bur wareegahaysa lankaa ka qaaday anihay. Marka buundada qaabkii gotina mayba haytay horta bishii toddobadii hayti maalinkaasa goti lixdii wali hayti bishii bilow November. Kow tiirkan oo laba tiir iyo webiga dhexda saaran lamada tiir tiirka oo dhinaca bayata jar iyo kow goy buundada iyagoo muuqatowna aragaano marka iska dhex dhiibi hal meel ka dhex dhiibi gedin kaga taala bayna kaga taala lambatana webiga ka dhex dhiibi. Markii dambe toban kunta markii hayti galabnimo buundadii dhanba batiya dheeri haddii una sidan roorni oo galada muuri una korni buunda dhanba male majhuul ala kaxay hanuun badan markuu warhayna sheed majhuulkeetoona ma hadday korti tumi lugti bishin bilon hadoona ka jarna November.
Waaya, buundada ata Buurdhuubo shal koonta miya oo meelnay shal guduba male?
Xamiidin shal gudbo male doon iyo xaafad gardiga la erow iyo doomanku oo geedka oo mankaafka eh yalka isticmaalay qofka oranjeedka mundoora lagu gudbiyo xanaganta mundoora laga gudbiyay. Kadib dowladda doon shanti doonti dowladda shantiina shacabka malanka eegna carrada ciidanka la iska fiiri oo ninka gudoomiyahayna maka hadalna buuru iska taali doonta doon kale insheeni oo shacab leh oo motoor man saarnayn $5 qofki marka dambe 10-kii doolar laakiin $5 taasa marka holiya $5 lanka guandaa 10 doolar laku gudbiyaa.
Walhay kiilshi dhammaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la sheegay in uusa $5 milyan oo uusa ka qaadaday meelmaryowka walku bedelowka dastuurka. Cabdirashiid Rashka nifiiriyo faahfaahintaasaytii.
Siyaasiyiinta ku jeedan Koonfur Galbeed yaa ulhayka waqtisha dhammaad ee Koonfur Galbeed ka eedayn inay beesa badan qaaday sidii taageeri lahay meelmaryowka walka beddelka dastuurka kumeeldeerka ee Soomaaliya. Siyaasi Malaag oo uusa habooqday xarunta warteelka Arlaada beledka Muqdisho iyo sheegay inay ulhay Lafta Gareen uusa $5 milyan oo uusa qaaday sidii barnaamijkaasi uusan hirgeli lahay. Usoona ulhayka Xasan Sheekh Maxamuud ah uusa sheegay inay iyaga lama qof shal qaaday beesa.
Maalmahan waxaa soo laalaabatay barnaamijka ah dastuurka waa la qabyatirayaa iyo waxaa laisku qabsada ma la qabyatiraayo. Ani ahaan waxa ahay dadka aaminsan in la jooginba waqtigii la qabyatiri lahaa dastuurka, taasoo ku gudban caqabado badan oo ay ka mid yihiin in Somaliland ay ka maqan tahay hanaanka federaalka, sidaasi la mid ah Puntlandna ayadan ay saluugsan tahay hanaanka federaalka. Sidoo kale maamulka hadda cusub ee kumeelgaarka loogu dhawaaqay SSC Khaatumo asagana uuba ka warhayn barnaamijkan in la dhammaystiro dastuurka ah. Caqabadahaas badanaa jiro, mala joogo xilligii la dhammaystiri lahaa. Sidaasi la mid ah ee dowladda keliya ee u arkayn fursadda ee haysato in maanta uu joogo Madaxweyne Xasan Sheekh, kaasoo keliya ah inuu barnaamijkan dhaqangeliyo. Baarlamaanka ayagana waxaa ugu baaqaa waa sharci dejiyaashii keliya awoodda u leh in barnaamijkan la horgeeyo. Ma la joogo xilligii la dhammaystiri lahaa dastuurka.
Anaga bulsho ahaan, bulshada ka soo jeeda Koonfur Galbeed, barnaamijkan caqabad weyn uu nagu yahay, kaasoo ah maanta deegaanada Koonfur Galbeed waa aragtaa meelo qaar xur ma aha, qaarkoodna xur waaye. Dadka Koonfur Galbeedna barnaamijkan ah in la qabyatiro dastuurka ayaga kuma qanacsan oo aniga ka mid ahay. Cause of barnaamijka wax loo gudbaya waxay tahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Maanta anagoo ah bulshaweyntii Koonfur Galbeed, barnaamijkan oo guddoomiyaha baarlamaanka isagoo ah kii ugu awood badnaa ayaa haddana waxaa ka nahay 0.5 aan awood ka gaari karin dowladdan, oo dowladdii dhan waxay gacanta u gashay madaxweynaha. Anaga ka bulsho ahaan dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed ma ku qanacsani in barnaamijkan waqtigiisa la joogo. Dowladdan iyo u arkay fursad ah keliya inay ku dhammaystirto barnaamijkan. Sidaas la mid ah daraad waxaa arkaynay xildhibaano ka tirsan ee baarlamaanka golaha shacabka, kuwaasoo Baydhabo tegey oo u wacday madaxweynaha xilgaarsiinta Koonfur Galbeed Lafta Gareen, kaasoo rabo keliya inuu dantiisa ka fiirsado. Cabdicasiis Lafta Gareen dantiisa keliya waxaa waaye 5ta milyan oo la siiyey in uu ku dhaqangeliyo barnaamijkaas dastuurka ah.
Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Waayahay gulitoodaana sharafta leh, wararka banaanka noo diirayona waliba ku mid ahaa xabad joojintii Gaza oo geedka ka ekaaytay. Maamulka Xamaas ee Gaza ayaa xalay usasii qiibtii saddexaad ee Israa'iiliyiinta oo ku qowdeen dagaalyahanada ee Falastiin 7dii Oktoobar. Dadka la dhiyahaayeen tumisadii Israa'iiliyiin ee sida qof oo dhalatay Taalibaana iyo muwaadin Ruushka eh. Xamaas ya sheegtay inay dhiidi muwaadinka Ruushka kureeta markii uu ka edsidii walhayka Ruushka Putin. Tirada guud iyo Xamaas iyo dhiidii yaa diirayeen 63 qof, walina hore yay sheegtay ini iyo haqafaaladeen in ku badan 200 qof. Litoodana sharafta leh, guud ahaan waliba meela kaaf meerana warka hamiinamay warteelka Arlaadi. Warkan wadasiin dhaaf waliba dib ugu guli doontana website-kan www.arlaadimedia.com ama Facebook ama YouTube Arlaadi Media Network. Inta ku deeran warkan warlamade waliba siinana sidaas iyo amaan Allah.